War degdeg ah, daawadayaal. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar ayaa maanta ku dhawaaqay arrin halis ah. Haddaba maxay tahay arrintan? Xogta arrintan ayaan kula wadaagi doonaa. Fadlan muuqaalkan sii share garay oo la wadaag saaxiibada Facebooka kugu weheliya. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar ayaa maanta ku dhawaaqay in masaajida ku yaala magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida laga joojiyo gebi ahaanba wacdiyada laga jeediyo masaajidaasi. Arrintaasi ayaa waxaa kasoo horjeestay culimada ku dhaqan dowlad deegaanka Soomaalida, waxa ayna ku tilmaameen arrintan wax aada looga xumaado. Dhankooda, bulshada ku dhaqan magaalada Jigjiga ayaa arrintan ku tilmaamay mid cadaalad darro ah, iyaga oo xusay in masaajiddu ay yihiin xarumaha ugu muhiimsan ee bulshada muslimiinta ah lagu baraarujiyo laguna wacyigeliyo. Dad badan ayaa ku eedeeyey maamulka Mustafa Cagjar inuu adeegsanayo siyaasado lagu cabirinayo diinta Islaamka, halka kooxaha kalena ay fursad u helaan cibaadaadkooda. Inta badan dadka shacabka ayaa tusaale usoo qaatay sida wadooyinka magaalada Jigjiga lagu xiro munaasabadaha iyo cibaadooyinka qowmiyadda Amxaarada, halka maanta xukuumadda uu hogaamiyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar ay joojisay gebi ahaanba in la joojiyo wacdiyada laga jeediyo masaajida ku yaala magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar ayaa wuxuu la kulmayaa eedeyno kala duwan ooga imaanaya dhanka culimada ku dhaqan dowlad deegaanka Soomaalida, lamana oga eedeyntan waxyaabaha uga jawaabi doono.